Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo kuwo kale, saaxiibayaal. Ciyaaraha, wararka suuqa kala iibsiga iyo warbixinada ayaad dhegeysan doontaa. Markana Barcelona oo guul xasuuq leh ka gaartay Real Madrid kuna guuleysatay Spanish Super Cup. Barcelona ayaa xalay ku guuleysatay Spanish Super Cup 2025 kadib markii guul xasuuq leh oo 5-2 ah ay ku garaacday naadiga Real Madrid. Kooxda Hansi Flick ayaa kasoo kabatay gool ay ku horumartay Real Madrid, waxayna ciyaartu ka dhigeen 5-1 inay hoggaanka ku qabtaan ka hor intaa goolhayaha Szczesny kaarka cas loo taagin, markaasoo Madrid ay ka dhigeen 5-2. Si kastaba ha ahaatee, Los Blancos ayaa waxaa si raaxo leh ku garaacday kooxda ay xifaaltamaan Barcelona mar kale, iyaga oo ka qaaday Spanish Super Cup 2025. Barcelona ayaa si fiican ku bilaabatay ciyaarta. Waxay ahayd in ay daqiiqadihii ugu horeeyay ee ciyaarta gool dhaliyaan, balse Thibaut Courtois ayaa ka badbaadiyay Lamine Yamal iyo Raphinha fursad waaweyn ka hor inta Kylian Mbappe ciyaarta ka dhigin 1-0. Kaliya 5 daqiiqo markii ay socotay, fursadaha Barcelona ayaa sii socday iyagoo barbareeyay ciyaarta daqiiqadii 22aad, waxaana u dhaliyay Lamine Yamal. Da'yarka ayaa dib ugu soo celiyay taageerayaasha Real Madrid xasuusta Lionel Messi kadib markii uu si qurux badan ku gaaray shabaqa Courtois. Barcelona ayaa dhaawac ku lumisay Inigo Martinez, waxaana lagu bedelay Ronald Araujo, laakiin 10 daqiiqo ka hor qaybta hore nasashada ayay hoggaanka qabteen. Gavi ayaa waxaa qalad ku galay Camavinga, waxaana rigoore loo dhigay Barcelona si qabow u dhaliyay Robert Lewandowski. Goolka saddexaad ayaa yimid daqiiqado kadib markii Jules Kounde uu kubad cajiib ah ka helay xerada ganaaxa, wuxuu madax u saaray Raphinha, iyadoo Barca hoggaanka ay ku dheereysatay 3-1. Barcelona ayaa halkaas ku ekaan qaybtii hore ee ciyaarta. Weerar rogaal celis ah oo degdeg ah ayaa waxaa qaaday Yamal iyo Raphinha, iyagoo goolka afaraad uu ku dhaliyay Alejandro Balde. Qaybtii labaad ayaa ka xamaasad badneed qaybtii hore ee ciyaarta, iyadoo fursado badan la abuuray. Rodrigo ayaa kubad laad ah ku garaacay birta ka hor inta Raphinha uusan dhalin goolkiisii labaad ee ciyaarta oo uu kaga dhigay goolka shanaad 5-1 ee Barca. Hase ahaatee, Real Madrid ayaa rajo soo laabasho heli kartay kadib markii Szczesny uu kaarka cas qaatay isagoo tuuray Mbappe meel ka baxsan xerada ganaaxa. Go'aanka la qaatay kadib hubinta VAR ayaa noqday casaan in loo taago goolhayaha Barcelona. Flick ayaa soo geliyay ciyaarta Inaki Pena, laakiin waxaa gool ku soo dhaweeyay Rodrigo oo kubad laad xor ah shabaqa ku hubsaday. Guud ahaan ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 5-2 oo ay ku badisay kooxda Barcelona oo ku guuleysatay Spanish Super Cup sanada 2025. Ciyaartaas waxay ahayd xalay ciyaar ayaa la ciyaaray oo ciyaar xiiso badan, isla markaasina ahayd ciyaar Real Madrid, maadaama kulankii hore ee El Clasico 4-0 looga soo adkaaday ayagoo jooga ee garoonkooda Bernabeu. Marka Real Madrid waxay isdhahaysay in ay Barcelona ay ka aarsato si ay ula xifaaltanto. Marka Barcelona ay ka aarsato, sidaas darteed ayay rabtay, balse xalay Real Madrid waxaa galay wax ka weyn. Xaaladdu ma sahlaneen xalay. Xalay xaalad adag ayay ahayd. Kulan u dhexeeyay naadiga Arsenal iyo Manchester United waxaa kusoo dhamaatay rigoorayaal 5-4. Rigoorayaal ayay kusoo idlaadeen. Marka garoonka Emirates Stadium ee Arsenal ayaa lagu ciyaarayay ciyaartaasi. Ciyaar xiiso badan ayay ahayd. Marka Arsenal rigoore ayay iska khasaarisay, fursado dhowr ah way iska khasaariyeen. Rigooradaasna Odegaard ayaana ka khasaariyey. 2-1 ayay ciyaartaasi noqon lahayd, laakiin ugu yaraan sidaas ayay kusoo dhamaatay rigoorayaal Arsenal looga adkaaday. Arsenal ayaa ugu dambeyn sidaasi looga adkaaday ayna ku hertay. Isla markaana waxaa lasoo saaray isku aadka wareegga afraad ee Carabao Cup. Kooxaha Leicester City iyo Manchester United iyo Leicester City ayaa laisku aadiyey.
Brighton iyo sidoo kale Chelsea ayaa laisku aadiyey. Preston North End iyo waxaa laisku aadiyey Wycombe Wanderers ayaa laisku aadiyey. Exeter City iyo Nottingham Forest ayaa laisku aadiyey. Coventry City iyo Ipswich Town ayaa laisku aadiyey. Blackburn iyo Rovers vs Wolves ayaa laisku aadiyey. Marka kulamadaas isku aadka sidaas u dhacay. Waxaa laisku aadiyey Manchester United iyo Leicester City, Brighton iyo Chelsea, Birmingham iyo Newcastle United ay ciyaari doonaan, Liverpool iyo Plymouth laisku aadiyey, Everton iyo sidoo kale Bournemouth, Aston Villa iyo Tottenham, sidoo kale Manchester City iyo sidoo kale Leyton Orient or Derby County aa lagu aadiyey. Marka waxa waaye kulamo xiiso badan. Marka aanu soo laabano El Clasico, tababaraha kooxda Barcelona ee Hansi Flick ayaa ka hadlay guusha ay kooxdiisa ka gaadhay Real Madrid kulan ka tirsanaa finalka Spanish Super Cup. Tababaraha ayaa yidhi: "Farqiga u dhexeeya kulankii maanta iyo guuldaradii Leganes dib uma eegi karno. Maanta waxaan ka badinay mid ka mid ah kooxaha ugu fiican adduunka, waxaanu ku guuleysanay koob. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin wanaagsan." Isagoo ka hadlayay casaankii Szczesny, wuxuu ku daray: "Marka aad kaliya ku ciyaareyso 10 kulan, waxaa muhiim ah in aad haysato laba goolhaye, waxayna ahaayeen kuwo aad u fiican." Waxa uu intaa ku daray tababaraha Barca Hansi Flick: "Waan midaysanahay, hadafkeenu waa in aan fiicnaano kulan kasta. Waxaan doonaynaa in aan badino dhammaan kulamada haddii ay taasi suurtagal tahay. Waxaan isku dayi doonaa in aan wax ku barano." Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Maxaa ii ah furaha kooxda? Waa muhiim sida aan u ciyaareyno, waa in aan u ciyaarnaa koox ahaan. Maanta waxaan yareynay khaladaadka. Marka aan xakameyno ciyaaraha, way noo fududaan doontaa. Maanta waxaan
haysanay saddex weeraryahan oo waaweyn," ayuu yidhi. Hansi Flick waa tababaraha laba kulan oo ka hor yimid Real Madrid uu ka dhaliyay sagaal gool. Real Madridna iyaguna dhankeeda waxay dhalisay laba gool. Mar afar uu kaga soo adkaaday, marna wuxuu kaga adkaaday shan. Marka sagaal gool ayuu ka dhaliyay laba kulan ee ugu dambeysay oo kaga hor yimid Real Madrid. Taas ayaa markaa muujinaysa in Flick uu yahay tababare weyn, islamarkaasina labadiisii kulan ee ugu horeeyay ee Real Madrid kaga hor yimid laba gool iyo sagaal gool ayuuna ka dhaliyay, halka laba gool laga dhaliyay. Manchester United oo ku digatay Arsenal kadib markii ay FA Cup ka reebtay Gunners. Red Devils ayaa rigooryaal kaga badisay kooxda Arsenal kulan ka tirsanaa ama ka dhacay garoonka Etihad Stadium ee FA Cup uu ahaa. Marka kulankaas ayaa Manchester United ayaa ku digasho ugu dartay Arsenal marka ay ka reebtay FA Cup-ka. Tababare Arteta ayaa kulankii ugu dambeeyay ee Carabao Cup-ka ka cawday kubaddii lagu ciyaarayay. Arteta ayaa sheegay in kubaddu iska duulduuleysay mar walba oo xidigaha kooxdiisa kubadda in kubaddaasi aysan laadi karin ama goolka ay dhaafayso ayuu leeyahay. Manchester United oo ku diganaysa Arsenal iyo Arteta ayaa baraha bulshada u adeegsatay digashada Arsenal, digashada Arteta. Marka kooxda United ayaa soo qortay sawir goolkii uu Bruno Fernandes ka dhaliyay Man United kulankii FA Cup-ka kadib. Man United ayaa sawirka sii raacisay qoraal: "Kubaddan in badan ayay duuleysay." Yacni Arsenal kulankii ciyaareysay ee Carabao Cup-ka ee Newcastle ciyaareysay, waxay Arteta yiri marka in kubaddu ay mar walba ciyaaryahanada helaynin hadday gamaana, macnaha fudeed waay ayuu yidhi, kubaddu marka la shuudo ay kor u kacayso ayuu taagan yahay. Xalay Barcelona xasuuq weyn ayay u geysatay Real Madrid, sidoo kalena Manchester Unitedna waa ay reebtay FA Cup-ka oo ay ka ciribtirtay Barca. Sidaas ayay ku guuleysatay koobkoodii 15aad. Real Madrid ayaa ku xigta, 13 ayay leedahay.
Halka Barca 15. Haddii xalay ay Real Madrid badin lahayd, waa ay bareejin lahayd, laakiin waa laga hor istaagay. Sidaasi ayayna kusoo dhamaatay 5-2. Taariikh ayayna noqon doontaa. Marka guud ahaan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.